Iminka 3 cashoo isxigay oo maanta ay ku jirto 34 buu ku furmay. Maalina hal mudanaa ka yimi dib, maalina labaa ka yimi, maantana hal mudane. Waa furitaanka waxaa laga hadlayaa fadhigu markuu furmayo. Waa laga yaabaa 10-ka in ilaa shan lix mudane yimaadaan oo kooramku ilaa 40 gaadho. Taasi macnaa samayn mayso. Furitaanka markuu fadhigu inoo furmayaa laga hadlayaa. Innaga ceeb bay nagu tahay. Waa deadlinekii 34 marka la yidhaahdo, waa intuu ku furmayey uun laba meelood marka laba loo qaybiyo iyo xubin dheeriya inuu kooramku inoogu furmo. Marka walaalayaal, la soo dadaalo. Berritoo kale iminka shaqo muhiimayn leenahay. Maxkamaddii saraa laynaga rabaa inaan xasaanadii siino, shaqo muhiim aan qabanno. Ma 35 bayn ku bilownaa markaa shaqada? Sow riski kuma jiro? Haddii halkaa mas-uuliyad darra ka timaada ayaa qaadaya? Haddaa annagu shaqada joojinno nidhaahno waar maanta suurtagal maaha, aan maalin kale u dhiganana, waxaa laga yaabaa mudanayaal badan inay yidhahdeen maxaa shaqada aad u qaban weydeen oo shaqada loo joojinaya. Wax aan shacabkuna mahadin oo uu inagu dhibsanayo, innagana ceeb inagu inay soo baxaan markaa oo ay xasaanadba waayaan. 34 xildhibaan haddii hal mid uu ka aamuso ama laba ka aamusto, ilaa waa dad baa aamusi karee, soo halkaasi arrin kasoo soo bixi karta mudanayaal. Yaa qaadaya hadhow eedda? Shirgudoonkaa qaadaya? Ma goloo isku duuban baa qaadaya? Golahoo dhan oo isku duuban baa qaadaya. Ceeb baynay nagu tahay annagana mararkaasoo kale waxay noqonaysaa markaa inaan wixii aan macquulahayn, war dee waxaan macquul maaha. Markaa mudanayaa, la soo dadaal. Maalin dhaweyto waxaan arkayay arrin runtii cajiiba. Maamul ka mida maamulada Soomaaliya ayaa kooranba way waayeen oo ay fadhiisan waayeen. Guddoomiye hadal gara buu yidhi, runtii waan u garaabay. Wuxuu yidhi haddii aan berrito la iman, TV-gaan u yeedhaynaa, mudanayaasha maqan baa la xaadirinayaa, idaacadaha iyo TV-gaa laga naadinayaa inay soo shaqo tagaan mudanayaashaas. Ogeysiis heelka hayna gaadhsiinina. Innagu laakiin taa ma samayn karno, laakiin mid kaleaan samayn karnaa. Warbaahintii xafiiskeenna yaal, xogayaha aroortii waxaan odhan karnaa inta fadhida magacyadooda sheeg iyo mudanayaasha maqan. Intaa waa samayn karnaa. Mudanaha joogana dee sharaf bay u tahay oo waa mudana soo xaadiray oo shaqaynaya oo matalaadiisii gudanaya. Laakiin halkaasoo dhan weli bahasha annagu maanaan gaadhsiin. Intaa waanu la farsamo ruugaynaa golo. Waxaan leenahay warba ha laysu celiyo mudanayaan, ha la soo dadaalo. Siiba waxa dhib iyo culays ah mudanayaasha intay yimaadaan haddana kooramka jebinaya, iyagaan fasax qaadanaya, iska tegaya. Arrintaas mudanayaal arrin saxa maaha. Aan dadaalno. Bal berritana kooramku yaanu 55 60 ka yaraan. Meesha haynugu ceebaynina dee, meesha haynugu ceebaynina. Had iyo jeeraale marka layswacyigelinayo ama layscanaananayo, canaantu uma socoto mudanaha sida xildhibaan Axmed Jaan Cabdilaba sheegay jooge oo shaqadiisa shaqaysa maalin walba taagan. Mar walba waxaa lala hadlayaa ninkaa maqanaha ah. Iminka dhowr jeer buu Axmed wuxuu yidhi fasaxiyo jiro. Horta jirun baa jirtee, wax fasaxa waxaan ognahay xildhibaan Faarax Biyoole hooyadiisoo xanuunsan qaaday, si official uu yimi, Hindiya jooga, hooyadii dhakhtar kula jira. Wax fasaxa oo kale oo halkan qorani ma aysan jiraan, laakiin mudanayaal jira ay waa jiraan. Maantaba guddoomiyihii guddiga arrimaha gudaha xildhibaan Jaac Yaasiin Jaaca oo xanuunsanaya imka musasa cashaba maandhowd bu intuu shaqo safar u baxay buu xanuunsaday. Laakiin waa ognahay mudanaha xanuunka soo gudbistee xanuunsanaya, dee waa la ogyahay oo mudanahaas waa xanuunsanaya. Marka mudanayaal, Cabdiraxmaan Cali Jibriilna waa xanuunsanaya, dhowr mudanaa xanuunsanaya. Hadda mudanayaasha maanta xanuunka qorani waa afar mudane oo waa la wada ogyahay oo Faarax Biyoole ku jiro oo isagu fasaxaas buu qaatay jirada ee hooyadii uu qaaday. Walaalayaal, dhibi ma jirto. Canaantuna wax kala maaha, waxay u socotaa mudanayaasha aan soo xaadirin insha Allah billahi kariim. Inagana gaari mayso inaynu halkan iska naadinno oo mudanihii shaarka ka saarno, laakiin halkaa dee yaanay soo gaadhin. Hadday halkaas soo gaadho, baash waa baraka male, wayna soo gaadhi kartaa. Dadaalkeenay ku xidhan tahay mudanayaal. Berrito insha Allah laba shaqaa inoo yaal. Waxaynu gudagelaynaa qodobkeennii shanaad ee ka warramayay xeerarka. Qodobka shanaad intaynaan gudagelin, qodobka lixaad baynu u codayn doonaa inaynu hore u soo marsanno si aynu xasaanadda u bixinno, waayo de xeerkeenniiba caynkaa dhigaya, laba qodob ma soo kala hormarin karno. Laakiin codsigaan golaha usoo gudbin doonaa insha Allah, waynu isla qaadin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Ama haddaba de waa isla qaadan karnaa inaan berito xasaanadda bixinno, kadibna aynu qodobkeenna u kala gudubno. Yaa haddaynu codgelinaynaa, soo ma? Waayo, mudanayaal, berito inaynu ansixinta mas-uuliyiinta u baahan xasaanad siinta aynu shaqadaa qabanno, ka soo hormarino qodobkeennii xeerarka ay xukuumadda soo gudbiso aynu berri gudagelaynay ama goluhuba curiyey. Yaa ogol inaynu berito xasaanadda hawsheeda gudagalno? Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Mudanayaal, kooramku waa 41. In berito aynu mudanayaasha xasaanadda u baahanaan xasaanadda siino, u yeedhno. Ogol waa 37, diidma waa 0, aamusna waa 4. 41-kii cod saasay ku dhihiin. Sidaa daraaddeed sidaasaynu qodobka lixaad aroortii kusoo hormarsanaynaa, insha Allah billahi kariim. Waxba inaga ma dibandhicin. Isla qodobkeennii kale berriba waa gudagelaynaa, insha Allah. Xeerkuun baynu hawshiisi qaabin doonaa. Mudanayaal, maanta fadhigeennii intaasuu inoogu dhan yahay. Walaalayaal, ha la soo dadaalo, insha Allah billahi kariim. Fadhiguna waa inoo xidhan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.